Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Videoga marka soo gaadho, iisii gudbeeya, iisii share gareeya. Al waxaan doonaya ka hadlo haa jabhadii baxday ee duleedka Hargeysa baxday. Saan isu lahaa ka hadal ayaa waxa laygu yiri way soo noqotay laygu yiri. Yaa markaasaan ehay ah intaan shaqada ku mashquulsanaa ayaa jabhadii soo noqotay, way soo noqotay. Okay, muddo aada iyo aada u dheer waxay la daba socoteen shaambad ah: qaran jabis baa tahay, qaran dumis baa tahay, buurta Gacan Libaax hayaay, hebel baa halkan soo taagay, waanu suuxnay, waxaanu xasuusanay ciidankii dhintay, kuwii soo noolaaday, kuwii islaamihii dhintay, heerahoodii, kuwii goblamay, talaayi baayi jabay. Waxaase muddo dheer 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 aan dib mataqaanaa qaatiyan ka taagna. Haddaba maanta waxa weeyaan dadkii caynkaa lahaa ee barooranayay ee qaylinayay ilaa qarankay jabiyeen, qaranka caynkan ku sameeyeen, qaranka ku sameeyeen, qaranka oo maanta waxaan arkay jabhad intay samaysteen dibadda u baxay. Ya maanta intay jabhad samaysteen oo magaalada Hargeysa dhexdeeda hub intay ku urursadeen ayay dibadda u baxeen, oo markaas duleedka Hargeysa weliba soo fadhiisteen, mase yidhahdeen jabhad baan una, inkastoo ay jabhaddii waxa la yidhi iska soo noqotay. Haddaba waxa weeyaan walaalo, jabhad waa jabhad. Jabhaddii shalaytoo la baxday waxay ku baxday waxay ahayd reason-no ay ku baxday. Dad nolol ayaa rasaas beerka lagala dhacay oon cidi u garaabin, oon madaxweynihii ka tilinaya u garaabin, oo xitaa meel intuu soo fadhiistay tacsi xitaa aanu u quurin, askariga ku dhuftay xitaa aanu usoo qaban oo dhan askarigana dadka shicibkaa laayay. Ogow, midda kale waxay jabhadaas u baxday waxay ahayd dimuqraadiyadda dalka ayay dib u soo celinaysa, because Muuse Biixi wuxuu rabay, uu berigaa rabay sida Ismaaciil Cumar Geelina dalka inuu iska fadhiyo, waana loo diiday. Waxa lagu no garanaysaay taa midii dhe yaanan kala ilaawinay. Sugo, waxaan sheegay ha mid waan sheegay, ha taa waan sheegay. Taan taa ka kacdeen ee dibadda uga baxdeen waxay ahayd Muuse Biixi baa airportka laga celiyey iyo beeno fara badan oo isdhex yaacaya. Muuse Biixi baa la toogtay, Muuse Biixi baa xabad lagu dhuftay, Muuse Biixi baa airportkii laga celiyey, Muuse Biixi baa lagu yiri soo lugee, Muuse Biixi baa sidan lagu sameeyey. No, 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 no. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa been aan sal iyo raatona lahayn. Muuse Biixi sida madaxweynayaasha kale ee dalka soo maray inuu u dhoofo uu diiday Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu soo kaxaystay dhowr iyo toban gaadhi oo hub saaran yahay. Muuse Biixi wuxuu soo kaxaystay inamo yaryar oo bambo gacanta ku sita. Muuse Biixi wuxuu doonayay muraayadii dalka, airportka dalka, inuu waxaasoo huba iyo inamadaa yaris garab yaacaya inuu la galo. Muxuu rabay? Minqalaab buu rabay? Ma airportka dhexdiisa inuu qarxiyuu rabay? Ma maxay tahay? Muxuu rabay? Ii sheeg wuxuu rabay. Ilaa lama arag airport waxaasoo huba iyo waxaasoo isbarayacaya ay daf yar haddana galaan, lama arage. Picturekuu gudbinaya Muuse Biixi maxayd? Waa qarandumis. Wuxuu doonayay qarankan inuu dumiyo rabay. Wuxuu doonayay picture khaldan inuu qarankan ka gudbiyo rabay. Wuxuu doonayay airportka dhexdiisa inta laysla galo in bambada iyo waxaasoo dhan inta lagu qarxiyo laysku laayo rabay. Askartii u diiday ee loogu talagalay airportka amnigiisa inay ilaaliso ee labada xabadood koruu riday, cid kumay dhicin xabadu. Muuse Biixi laguma ridin, isaga laguma ridin, dad kale laguma ridin, cirkay u riday. Waxay doonaysay amniga airportka inay ku ilaaliso. Labadiiba waa lasoo qabtay. Waxaa la yiri labadii askari airportka xabadda ka ridayna waanu soo qabanay baa la yiri. Okay, waa hadda askartii lagu talagalay amniga airportka inay ilaalisay, qoryahaba lagu dhiibay inay amniga airportka ku ilaaliso, ayaa lasoo qabto, lasoo xida. Waa ko waa la yaacay isla markiiba oo dibadaasaa loo baxayo, mudaaharaad, bambam, bugbug, hayaay, waa kan, waa kan, qaylooy. Waa qaran jabis, waa qaran jabis halkii ugu dambeysay weeyaan. Waxaa la doonaya qarankan in la jabiyo, waxaa la doonaya qarankan in qalalaasa lagu dhaliyo, waxaa la doonaya dadka shicibka ah ee wadanka degan, muwaadiniinta, in layska horkeeno, in laysku diro, in maarata qarankan dhinaca kale laga rogaa la doonayo. Waa qaran dumis, mayla socotaa? Waa qaran dumis weeyaan dadkaas waxaa sameynaya. Kuwii yaacay, jabhadii yaacday, intay qoryaha guratay dibadda ubaxday tiri, bustayaasha iyo qoryaha intay guratay tiri dibadda ubaxday tiri, halkaasaanu u baxnay, duleedka Hargeysan joognaa, kasoo dagaalamaynaa tirina, qaran dumis weeyaan. Shaambadii waa ku dhacday, dhac, qaran dumis weeyaan. Intaasoo waxaa isbarkaday markaan anigu saa u eegay ee aan naaqushay ee aan maaragtay si fiican u maaragtay u daraasay, waxaa ii soo baxday inay yihiin dad aan dalka jeclayn, Dad doonaya dalka inay dumiyaan, dad doonaya dalka samcadiisa inay hoos u dhigaan, dad doonaya dalkan maanta la ogyahay aqoonsiga labada tallaabada inoo jiro inay doonayaan inay ku dhuftaan shaambad aada iyo aada foolxun inay ku dhuftaan ay doonayaan. Ya waayo airportka baa la weeraray, waayo jabhad baa la bixiyey, waayo dad baa soo baxay oo doonaya shacibka inay kiciyaan, yani quluubtooda inay kiciyaan oo shacibka inay kacaan oo isdilaan. Intiiba waa la isku dayay, laakiin intiiba midna muu maaragtay hirgelin, alxamdulilah. Okay, maanta haddaad adigu dalka shalay tulu oo isjijido, dalka aad jeclayd, waxaad ku jeclayd waxaan ila tahay inay tahay dhuuni iyo waxyaaba caynkaas oo kale ah, laakiin anigu dalka rasmi waan jecelaha. Anigu Kaltuun Qaran baana maanta wixii laga bilaabo qaranka waan jecelahay. Waxaan jecelahay horumarkiisa, waxaan jecelahay wanaagiisa, waxaan jecelahay aqoonsigiisa, waxaan jecelahay inuu hore maro, waxaan jecelahay dowladda adduunka inuu ku darsamo, waxaan jecelahay inaynu najaxno, waxaan jecelahay inaynu dastuur iyo kala dambeyn inaynu yeelano, waxaan jecelahay inaynu cadaalad yeelano, waxaan jecelahay qof kasta oo muwaadina khaladku galo in lagu qabto. Waxaan aada iyo aada u jecelahay in dadka qaran dumiska waday, qaranka duminayana, dhammaantoodba in sharciga la mariyo ayaan jecelahay. Meela socota ya waa in sharciga la mariyaa. Waa in magaalada dhexdeeda dad baa sita qoryo iyo xabad iyo bambooyin la dhex yaacaya oo ku dhex nool, so anytime meeshay doonaan intay galaan inama hujuumi karaan. Waa in dadkaasoo dhan sharciga la mariyaa oo lasoo qabtaa. Kaltuun Qaran saasay sheegtay. Anigu qaranka waan jecela, laakiin dhuuni kuma jeclay, dhuunina igama soo galo. Waxaana ay gabadhaa shaqaysataa 5ta aroornimaan kacaa, cirka iyo dhulka oo madow ah ayaan kacaa, waan soo shaqaystaa, xoogaygaan maalaa. Haddii aan qaranka dhuuni ku jecelahay, intaan big idhahdaan adeer, intaan soo ag fadhiisto ciro muraayad weyn intaan xidho ayaan halkaa naag naag naag.